Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay Itoobiya oo bilowday qorshayaal kale oo ku wajahan inay sii ambaqaado heshiiska kala dhexeeya Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo si rasmi ah u shaacisay inay sii ambaqaadayso heshiiska iyo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana aanay jirin meel looga gudbayo heshiiskaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa tallaabooyinada ay qaadayso dowladda Itoobiya iyo xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo dowladda Jabuuti oo mar kale ku hanjabtay in ay weerareyso saldhigyada ciidamada Somaliland ee ku yaala deegaanada dhaca xadka Jabuuti iyo markaasi Somaliland. Haddaba saraakiisha ciidamada oo qaadanaya go-aankii ugu dambeeyey xilli tallaabooyino culus lagu dhawaaqayo, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in saraakiisha ciidamada ay qaadayaan tallaabooyino xasaasiya? Muxuuse yahay go-aanada kala gedisan ee dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba ay soo jeedinayeen? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Itoobiya ayaa qaadaysa tallaabo culus oo markaasi ay ku muujinayso go-aankeeda ku wajahan in Itoobiya ay diyaariso qorshihii ugu ballaarnaa oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayso. Waxaana ee marka la eego tallaabada dowladda Itoobiya ay muujinayso waqti xaadirkan ay si weyn ugu soo bandhigaysaa inay sii ambaqaado heshiiska kala dhexeeya dhankaas iyo xukuumadda Somaliland. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya waxa ay u shaacisay in aan sinaba looga weecanin marka loo eego heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dowladda Itoobiya ay sheegtay inuu yahay mid biyo kama dhibcaana. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in heshiiskaasi dowladdu ay xoogga saareyso islamarkaana ay diyaar u tahay inay sii ambaqaado. Itoobiya ayaana sheegtay in go-aankeeda uu yahay mid muujinaya xaaladaha guud ee ka jira gobolka, islamarkaana dowladda ay si weyn usii ambaqaadayso qorshayaasheeda, maadaama ay ka go-an tahay go-aanada kala gedisan ee had iyo jeerba ay dowladda soo bandhigayso. Marka si guud loo eego tallaabadaasi, waxa uu muujinayaa xaaladaha sida weyn loo sii ambaqaadayo xilli go-aano waaweyn ay si weyn ugu soo bandhigayaan dhinacyada, islamarkaana ay muujinayeen marka loo eego tallaabooyinada kala gedisan ee had iyo jeerba ay dowladda soo bandhigayso. Sida ay lawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa lagu soo waramayaa in dowladda markaasi ay dooneyso in gebi ahaanba ay muujiso go-aankeeda, iyada oo marka la eego maalmihii u dambeeyeyba go-aano xasaasiya ay soo bandhigayeen, qorshihii ugu ballaarnaa ee dowladda Itoobiyana ay si weyn waqti xaadirkan ay usii ambaqaadayso. Kulamo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa lagu muujiyey in dowladani ay si weyn usii ambaqaadayso qorshaheeda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka shaqeynayeen gaadhista go-aano xasaasiya, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa dowladda Itoobiya ay si weyn u shaacisay in go-aankeeda uu yahay mid marnaba aan laga weecan karin, iyadoo dowladani ay sheegtay in ay markaasi muujinayso gaarista go-aano hor leh, kuwaasi oo dowladdu u qorshaysan. Dowladda ayaa dhanka kale waxay sheegtay in aysan sinaba isku quseynin marka loo eego wadahadaladii Turkiga ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo heshiiska is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in heshiiskaasi ay sii ambaqaadayso, islamarkaana iyadu ay garowsan tahay inuusan waxba u dhimi karin marka loo eego heshiisyada kale ee ay gaarayso. Dowladdan ayaana muddooyinkii u dambeeyaba ku howlaneyd qorshayaashaasi, iyada oo marka loo eego dowladdu ay si weyn usoo bandhigaysay islamarkaana ay muujinaysa go-aano kala gedisan oo markaasi si weyn looga sii ambaqaadayo guud ahaanba marka loo eego ee deegaanada gobolka Geeska Afrika. Kulamada ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ayaana sii xoogeysanaya maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo muujinaya marka loo eego Itoobiya in go-aanadeeda ay ku dhawaaqayso islamarkaana ay si weyn uga soo bandhigaysay qorshaheeda iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba lasoo bandhigayo, iyada oo marka la eego go-aano kala gedisan ay dowladdu ku dhawaaqayso. Dowladda Itoobiya ayaana waxa ay muujinaysaa qorshayaal xasaasi ah, iyada oo dhinaca kale si weyn usoo bandhigayso go-aano kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba ee lagu soo bandhigayay guud ahaanba Geeska Afrika. Dowladdan ayaana waxa ay muujinaysaa in markaasi iyadu Ay sii ambaqaadayso heshiiska kala dhexeeya Somaliland, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay diyaarinayso qorshe kale oo ay ku kulmayaan madaxda sare ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa la filayaa kulamo xasaasiya inay bilowdaan, dhinacyada ayaana doonaya in wada shaqeyntooda ay sii xoojiyaan, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashooda ay si weyn ugu soo bandhigayeen guud ahaanba halkaasi. Si guud marka loo eego, tallaabadaasi waa mid muujinaysa xaaladaha guud ee geeska iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba lasoo bandhigayo, iyada oo marka la eego tallaabooyinada kala gedisan ee dhinacyadu ay sii ambaqaadayaanna ay muujinayso go-aanadeeda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay dooneysaa in ay sii ambaqaado qorshaheeda, iyada oo dowladdu ay sheegtay inay diyaar u tahay marka loo eego inay kasii qayb gasho kulamada kale ee Turkiga loo ballansan yahay, kuwaasi oo dhex maraya wafuudda ka kala socota Itoobiya iyo Soomaaliya. Kulamadaasi oo ay garwadeyn ka tahay dowladda Turkiga ayay Itoobiya sheegtay in ay markaasi dhankeeda aanay cagajiid ka jirin marka loo eego kulamadaasi, inkastoo madmadow xoogan ay ka muujisay marka loo eego ee Turkiga iyo dhanka u janjeero iyo tallaabooyinada xoogan ay qaadayaan. Waxaase waqti xaadirka la muujinayaa go-aano xasaasiya oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyada oo marka la eego qorshaha weyn ee markaasi sida weyn loosii ambaqaadayana ay muujinayeen dhinacyadu in go-aankooda uu si weyn usoo bandhigayo. Guud ahaan marka la eego arrimaha kala gedisan ee dhinacyadu ay muujinayaan ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in dowladda Itoobiya ay iyadu go-aankeeda uu yahay mid ay ka miro dhalinayso, sida ay ku dhawaaqayaan wasiirada dowladda Itoobiya, go-aano culusna ay ku gaarayeen maalmihii lasoo dhaafay. Dowladdan ayaana qorsheynaysaa in go-aankeeda ay banaanka soo dhigto, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba ay ka shaqeynaysay go-aano xasaasi ah oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa inay bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhan ah ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada ku sugan deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi la keeni doono, maadaama dowladdaasi ay damacsan tahay in ay si weyn usii ambaqaado qorshaheeda howlgal oo ay ku beegsanayso ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya inta badanba deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dowladdan ayaa diiradda saareysa qorshaheeda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba sii xoogeysanayay xiisada u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland, taasi oo cirka isku shareertay kadib markii dowladdaasi ay kordhisay hanjabaadaha kala duwan ee ay u direyso dowladda markaasi ee Somaliland ee xadwadaaga yihiin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.